Waxaan tagay ilaa Berbera, waan ka yaabay, I couldn't believe wadada Hargeysa iyo Berbera u dhexaysa oo de quruxdeeda iyo runtii meelo badan oo yani Kenya oo wadankaa weyn ayaa laga yaabaa inaanan laga helin wadooyin noocaasa. Ninawaambia watu wa Kamkunji ya kwamba mimi ikifika miaka wa 2027 nataka kuwa mjumbe wao. Waxyaalaha aan Somaliland kala kulmay, iyadoo runtii budgetkeedu ama dhaqaalaheedu uu aad u kooban yahay, iyo horumarka iyo amniga iyo xornimada maaragtay halkan taalla, waddan aan la aqoonsaneen, unbelievable, wax aan la aamini karin weeyaan. Kenya sideedaba Soomaalidu guud ahaan way ku dulmantahay.
Waa tahay, mashaakilka u badan ee Soomaalida haystaa waa qabyaaladda. Deegaankaad ka sharaxantay waxba yaanay halagaga badnaado, laakiin sidee baad ku kasban kartaa baad is leedahay, maadaama Soomaalidina dad qabyaaladdu ay dhuuxa ka gashay ay tahay?
Annaga Kenya haddaanu nahay, 63 times ama 63 jeer ayuu financial iyageena budgetkan 2025 2026 uu Somaliland ka badan yahay. Wuxuu taqriiban waa 35 bilyan oo dollar weeyaan budgetkeena sanadka. Somalilandna waa ilaa 560 milyan oo half a billion ah. Soomaalidu qabyaalad waxba uma tarayso, yacni guud ahaan dadka danyarta oo haddaba aan wax taro ayaan maaragtay wax tari doonaa, rajadeyduna way fiicantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan TV, istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Istuudiyaha waxaa marti noogu ah Kamaal Xuseen Awdiriye oo ah muwaadin dalka Kenya kasoo jeeda, islamarkaana xilligan u tartamaya inuu ka mid noqdo xubnaha markaasi mas-uuliyiinta ama wakiilada ee dalkaasi Kenya. Muddo ayuu joogay dalka Somaliland oo booqasho ku yimi. Dhinaca kale waa ganacsade ee aada looga yaqaano dalkaasi, dhowaana dalka yimi. Bal marka hore kusoo dhawow Kamaal Sahan TV. Nasiib baan u yeelanay in aanu ku helno oo waraysi weliba kula qaadano, adigoo intaad joogtayna kulamo badan yeeshay. Bal marka hore dadka aan isbare, Kamaal waa kuma, biographigiisa kooban?
Mahadsanid Axmed Cabdiraxmaan Heelo, aad iyo aad baad u mahadsantay inaan maaragtay igu soo dhaweysid studiogaaga Sahan TV. Marka koowaad, magacaygu, official magacaygu horta waa Maxamed Xuseen Awdiiriye. Magacaasa magaca ii diiwaan gashan oo sharciga, laakiin Maxamed Kamaal baa la yidhaahdaayo, dadkii Maxamedkii way iskaga tageenoo Kamaalkii waa iska meel maray. Marka Kamaal Xuseen Awdiiriye baan ahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalo yar oo la yidhaahdo Madoogaashe, magaaladaasoo ku taalo xadka labada ismaamul ee Gaarisa iyo maaragtay Isiolo, oo labaduna kala gobol ah, oo maaragtay gobolka Waqooyi Bari Kenya oo caasimadeeduna ay tahay Gaarisa, iyo gobolka Bari Kenya oo caasimadeeduna magaalo la yidhaahdo Embu oo Nairobi ku dhow. Waana unique magaaladaas, waa tuulo yar oo haddana laba ismaamul ayaa maaragtay iyo laba gobol ayay udhexaysaa. Inta badan way adagtay Kenya marka la joogo in sidaa loo arko. Marka anigu halkaasaan ku dhashay, iskuulkana aan maaragtay ka biloobay. Waxaan ku dhashay sanadii 1984-kii, 6dii bishii lixaad. Iskuulka nurseryga 1990 baan bilooway, standard 8 ayaan ka dhameeyay halkaa. Markii dambena secondarygaan qabtay oo magaalada la yidhaahdo Isiolo. Markii dambena jaamacad baan uga sii wareegay oo Nairobi iyo Nakuru, oo markii horeba reerka iyagu ay deganaayeen magaalada la yidhahdo Nakuru oo bartamaha ku taala wadanka Kenya. Waxaa jirtay in markaa Soomaalida halkaa degani ay aada u yareed, khaasatanna asal ahaan dadkii reer Somaliland ka tagay ayaa Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn deganaa. Waxaa ku yareed tacliinta xagga diinta iyo Qur-aanka, maadaama dadka lala degan yahay ay ahaayeen dad aanan Muslin ahayn. Marka aabe, Allah u naxariista, oo markaa isagoo Carabaha Khaliijka ku maqnaa oo ka shaqeyn jiray wadanka Kuwait, ayaa wuxuu ku taliyey in caruurtii la raro oo maaragtay gobolka Soomaalidu ay degto, oo si ay tacliin xagga diinta ay waxbarasho ugu doontaan. Marka aniga iyo nin iga yar halkaasaan ugu dhalanay, laakiin qolada kale waxay ku dhasheen magaalada la yidhahdo Nakuru iyo magaalo kaloo la yidhaahdo Mogotio oo ku taalo ismaamulka Baringo oo bartamaha Kenya ku yaala.
Waa tahay Kamaal, aad baad mahadsan tahay. Xillimaha faamili ahaan halkaas faamiligaada uu tegay ama imse jiilba ay ka soo jeedaan Kenyaanka?
Dadku, Cabdiraxmaan Axmedo, way kala horeeyeen. Xagga aniga reer abtiyaasha oo iyaguna still isla reer Somaliland ah, oo weliba khaasatan gobolka Togdheer kasoo jeeda, Hooyaday awowgeed ayaa tagay taqriiban 1896kii, 96kii. Awowgay baa halkaa ku dhashay, hooyaa ku dhalatay, aniga marka waa jiilkii Waa afar jiil hahay.
Afar jiil weeyaan. Marka waa afar jiil.
Afar jiil.
Aqoontaada kale marka laga yimaado, dhinaca ganacsigaad ku jirtay, bal ka waran sidee aad dee nin Kenya baato aad maxaa dalkaana looga yaqaano, ganacsiga heerkeeb gaadhsiinaa?
Marka hore intaanan ganacsiga u gelin, jaamacadda markaan ka baxay, in yar waxoogaa banker baan noqday. Bangi la odhan jiray oo markaa Kenya ugu weynaayo, Barclays Bank of Kenya la yidhahdaan, in muddaa kasoo shaqeeyey ilaa 3 years. Bangigaasu hadda waa bangi kalaa iibsado, South Africano la yidhahdo Absa, still lagu shaqeeyaa. Intaa ka bacdina ganacsigan galay. Markii hore waxaan ka shaqeynayay electronicska, haddana qandaraasyadan ka shaqeeyaa iyo dhismaha riigaga biyaha, ceelashan qodaa, drilling of boreholeska oo gebi ahaanba Kenya oo dhan, iyo construction real estate-kana hadda waan ku jiraayo, Nairobi waan guryaha ka dhisaa.
Waa tahay. Marka la eego dadka Soomaalida hadda waa lagaga badan yahay Kenya, iminkana musharax baad tahay, runtiina nin aad dalkaas magac ugu le baa tahay oo dadkoo dhan ay ku xidhan yihiin. Marka Soomaali aada u sharaxan tahay loo eego kale, tiro yar bay ka noqonayaan Kenyaanka. Magaalada Nairobi, xaafadda Kamakunji oo imika Yuusuf Xasan uu yahay xildhibaan halka u yahay ayaad u tartamaysaa. Bal marka hore, ma siyaasi horaad ahay? Siyaasadda miyaad ku cusub? Maxaad ku jeclaatay? Bal ummadda waxaad ku jeclaatay inaad xildhibaan noqoto?
Runtii Axmedow, anigu ma odhan karo siyaasi baan ahay, waayo politicska hadda muddada aan ku jira way yar tahay, waa 5-tii sane u dambeysay. Marka la joogo horta Kenya guud ahaan, Soomaalidu gobolay ka degtaa, sida gobolka Waqooyi Bari oo ay ka mid yihiin district ama ismaamulada Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandera. Sidoo kale bariga Kenya waxaa ka mid ah Marsabit iyo Isiolo iyo ismaamul kaloo Tana River loo dadka Kushaydka ah ama Soomaali ama Booran, dadka noocaasa loo yaqaano. Dadka isku dad baanuna Kenya markaanu joogno, oo dad wada muslina oo isku dhaqana inta badan, oo aan dadka aan la kala garanaynin ayay ku jiraan. Siyaasadda dee horta dee qaybtooday ku leeyihiin oo wadanka deegaan bay ka yihiin, laakiin anigu kursigan aan iska sharaxayo waa Nairobi, waxaa la yidhahdaa Kamukunji. Nairobi 17 xildhibaan baa laga soo doortaa. Kenya sideedaba waa map, dhulka aad maaragtay inta magaca ama constituencyga ama deegan doorashada aad rabtid waa qeyb gooniya oo markaa musharaxa aad rabo inuu ku tartamo, xisbiyada ku tartamaya, xisbi walbana hal nomination ayay sameynayaan oo xisbiga qofka u tartamaya waa qof qura. Marka Nairobi 17 xildhibaan baa laga soo doortaa, hal qura ayaa maaragtay Soomaalida ay ku leeyihiin oo waa kursiga Kamukunji oo hadda uu ku fadhiya xildhibaan Yuusuf Xasan. Runtii Yuusuf Xasan intii dadaalkiisa ah uu dadaalay, wixii uu qaban karayo uu qabtay. Waa nin weyn oo siyaasi ah, anigana runtii aan xishmad u hayo, nin dee nin weyn oo Soomaaliya. Laakiin hadda waxaan isiri kursigu wuxuu u baahan yahay dhiig yar oo young fresh blood si uu maaragtay hawshii usii wado. Soomaalida marka la joogo Nairobi markii hore way ku yareed, laakiin hadda dhawaanahan way kusoo bateen, ganacsiyay ka furteen. Representationka in xataa kursiga laba kursiba ay ku helaan way u qalmaan, laakiin hadda kursigaasaanu haysanaa, marka kaa un baanu ku tartami karnaa.
Waa tahay. Haddaad waxoogaa briefina ka siiso dadka doorashooyinka Kenya intii dambey aada u xoogeystay, marka laga soo bilaabo 92-kii doorashooyinkii Daniel Arap Moi uu qabtay, kuwii dambe Mwai Kibaki, kuwii Uhuru Kenyatta qabtay, imika William Ruto markuu yimi. Marka markasta doorashooyinka intan dambe waa la isa saarayay, oo hadday tahay kuwii councilinka, hadday tahay kuwii kontarka, hadday tahay maxay tahay kuwii gobolada, kuwii degmooyinka, kuwii barasaabada, kuwii maxay tahay maayaradu kusoo baxayeen, kuwii golihii wakiilada, xildhibaanada, kii sanadka, kii madaxweynaha. Bal doorashada waxoogaa warbixina, doorashada Kenya horta maxay ku fadhidaa, siday tahay, sidaa wax loo soo doorta?
Okay, marka hore intaanan kuu sheegin, Kenya shan madaxweynaha soo maray. Madaxweynihii ugu horeeyay wadanku markuu xornimada qaatay wuxuu ahaa madaxweyne Mzee Jomo Kenyatta. 14 sannadood markuu kursiga ku fadhiyey ayuu geeriyooday. Ku-xigeenkiisii oo madaxweyne Daniel Arap Moi ah ayaa markaa xilkii la wareegay. Madaxweyne Daniel Arap Moi wuxuu kursiga ku fadhiya aada mucaaradda ku badatayoo adigu markuu 14 sano kursiga ku fadhiyo waxoogaana markaa iyada multi party systemkii ayuu mamnuucay oo wadanku xisbi quru ahaa.
KANU buu ahaa.
KANU buu ahaa. Marka waxaa dhacday pressure, cadaadin xagga maaragtay dabadda iyo wadankii oo mucaarad fara badan ay kaga dilaacday. 91-kii ayuu furay section 2A baa la dhihi jiro. Section 2A gaasu wuxuu mamnuucay in xisbiyo kale ay wadanka ka jiraan, oo only KANU ayuu ahaa. Marka 1992 doorashadii ugu horeysay ee multi party democracy-ga wadanka ka dhacda ayay ahayd. Marka isaga waxaa u furmay 10 sano cusub. Marka heshiisyadii waxay ahayd in isagoo 14 sano hore soo hayay wadanka, haddana uu xaq u leeyahay. Marka dadku danbay u arkeen, ha iska tartamaa la yidhi, haddii kolleyba uu ogolaaday inay saasu dhacdo. Marka labadii doorashe 1992 iyo 1997 dhacay, labadaba isagaa ku guuleystay, waayo mucaaradku tafaraaruq fara badan buu lahaa. Waxaa for example 1992 Moi 1,900,000 oo cod buu helay. Ku-xigeenkiisii Kenneth Matiba 1,400,000 buu helay. Mwai Kibaki oo number 3 ahaa wuxuu 1,050,000 buu helay. Jaramogi Oginga Odinga, Raila Odinga aabihina, 950,000 buu helay. Marka mucaaradku 3.4 million votes bay heleen, Moina 1.9 buu helay. Haddii ay lahaan lahaayeen coalition, kursigaa way qaadan lahayn.
Coalition.
Marka doorashadii 2002gii ayaa isbedel yimi. Moi wuu retire gareynayay, laakiin muu ku kalsooneen aada mucaaradka. Marka Uhuru Kenyatta oo inan yara oo xataa aan xildhibaan ahayn, marka sharciga wadanka wuxuu ahaa ninka madaxweynaha noqonaya waa inuu MP ahaada marka hore. Marka siyaasadba kumuu jirin. Wuxuu sameeyey nomination oo xisbiyadu ay sameeyaan. Nin markaa ku jiray oo Mark Too la odhan jiro, nominated MP ah, ayuu uga qaaday meeshii si uu fursad tartanka uu ugu geli karo. Marka Raila Odinga ayaa mucaaradkii isugu yeedho oo yidhi, "War de sidii hore haddaanu ku soconno, Moi iyo inankaa yara nagu soo wadaa qaadan kara kursiga." Kadib waxaa dhacday in ay 2002gii kelmad caana oo "Kibaki tosha" la yidhaahdo uu maaragtay Raila, isagoonan la heshiinin mucaaradkii kale, uu yidhi, "Kibaki baa nagu filan," micnaha hadda isagaa noo odaya, isagaana maaragtay madaxweyne noo noqonaya. Sidaasuuna Mwai Kibaki 2002 doorashadii ku helay. Doorashadii waxay ku heshiiyeen markaa isaga iyo Kibaki in constitutionka wadanka wax laga bedelo, kursi prime minister la sameeyo, kursigaasoo Raila uu isagu rabay markaa inuu helo. Laakiin sideedaba dee siyaasadda isbedelo ayaa dhaco, wixii lagu heshiiyey waa looga baxay. Wasiir unbaa laga dhigay, wasiirka wadooyinka laga dhigay dowladdii Kibaki. Laakiin 2 sano gudaheeda Mwai Kibaki wuxuu sameeyey in constitution aan kii Raila aanu rabin iyo in badan dadku aanay rabin uu maaragtay dadkii hor keenay. Raila Odinga oo wasiira iyo garab uu wato ayaa ku mucaaraday. Doorasha afti baa la qaaday, aftidiina dadkii diidanaa ayaa ku guuleystay. Marka waxaa dhacday in xubno wasiirada ka mid ah oo Raila uu ku jiro laga eriyo dowladdii. Sidaa ayay xisbiga maanta ODM uu ku bilowmo. Maalintii la codeynayay constitutionka, dadka yes ogol inay ku socoto calaamadeedu muus buu ahaayo, banana, dadka diidana orange buu ahaa.
Orange buu ahaa.
Marka ODM, Orange Democratic Movement, halkaasuu ka bilowmay. Doorashadii 207 marka Raila Odinga oo mucaarada iyo Mwai Kibaki oo doorkii labaad raba ayaa tartamay. Runtii doorasho aad u kulul bay ahayd.
Tii dhimashada badnayd.
Waa tii dhimashada badnayd oo laisku qabsaday, oo xitaa dee natiijadii ilaa maanta lagu murmay oo aanan la hubin.
Lagu murmay. Kofi Annan iyo soo geli jireen.
Aan la hubin. Wati Kofi Annan iyo Maraykanka iyo dee African Union iyo soo galeen. Muddo 2 bilood oo dagaal Kenya ka dhacay, taqriiban 1400 oo qof ay ku dhinteen, tobanaan kun oo kalena ay barakaceen. Kadib waxaa lagu heshiiyey dowlad Grand Coalition la yidhaahdo oo Raila Odinga prime minister laga dhigay. Marka ayaana constitutionkan cusub ee hadda aanu haysano dib loo hagaajiyey. 2010kii ayaa in wadankii waxaa la yidhi cadaalad darro badan baa ka jirta. Dowladda centralka dee inta badan dad badan baa ka cabanaya oo inay maaragtay Dowladda dhexe inay dee qeybo ka mid a wadanka u eexanayso.
Dowladda dhexe.
Marka ismaamulo ayaa la sameeyey, oo doorashadii ugu horeysay ee ismaamuladaas waxay dhacday 2013 bishii saddexaad, Mwai Kibaki markuu waqtigiisa dhamaystay. 15% ama 15% dakhliga wadanka ismaamuladaasa la siiyaa. Marka doorashaduna mid nagu cusub bay runtii ahayd. Markii hore madaxweyne, councilor iyo xildhibaan un baanu dooran jirnay. Hadhowna dee councilorkaasu mayor bay hagaajin jireen oo waxay soo shabahaysay doorashada Somaliland. Laakiin waxaa dhacday in xildhibaan golaha deegaanka ah, xildhibaanka baarlamaanka, senator, kursi hablaha ee dumarka loo daayo, governor, madaxweyne, lix sanduuq lasoo dhigo, oo sidaana ismaamulkii hoose ee la sameynayay xildhibaanka golaha deegaanka ayaa MP u ah, madaxweynuhuna waa governatorka.
Governorguna wuxuu leeyahay baarlamaan baa jira, nimankan oo ay ka yihiin MCS ka loo yaqaano ama xildhibaanka golaha deegaanka. Governorgu wasiiruu leeyahay, dakhli buu leeyahay. Waa dowlad yar, ismaamul hoose, laakiin aan securityda iyo inta badan wadamada dariska nala ah, khaasatan Ethiopia ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, federalismkeedu wuxuu leeyahay ciidamay leeyihiin. Inta badanna waxaad isleeyahay maaragtay ama aad is odhanaysaa Afrikaanku inuu dee federaalkoodu ciidan yeesho waa khatar, waayo dowladdii dhexe ayay ku amar adeegayaan, sidii ka dhacdayba dee hadda dagaalkii Tigreyga oo kale ama dee dowladda Soomaaliya oo kaleba. Laakiin Kenya waxay ka ilaalisay in ay security-ga ay gacanta u geliso governoryara. Governorga waa shicib ninka ilaaliya central government, wasaaraddii arrimaha gudaha, tii gaashaandhigga, wadooyinka, highwayada, wasaaradda tacliinta, waxaasoo dhan dowladda dhexaa controlsha.
Immigrationkii oo kale.
Immigrationkii oo kale.
Lacagtii bankiga.
Lacagtii banka oo kale. Marka governorga securitygiisa dowladda dhexaa siisa. Waxaa jira barasab ama ninka aanu anagu u naqaano county commissioner, oo dowladda countigaasu waa mid siyaasadeed oo governorga iyo xildhibaanadiisa, laakiin waxaa countiga jooga wasaaraddii arrimaha gudaha oo ay taliye booliis iyo governorgii, I mean ninka la yidhaahdo county commissioner oo isagu ah DC oo kale, barasab oo kale, oo wasaaradda arrimaha dibadda gudaha ka amar qaata.
Military.
Sidaana securityga governorga ku siiya. Haddii ay waxba ka afgaran waayaan, askartaba way ka qaadaan, marka si aanay dee maaragtay khatar dowladda ugu noqonin. Marka taas ayaa hadda siyaasadda nagu soo kor.
Waa doorashadii u dambeysayna waa tii dee William Ruto.
William Ruto ku guuleystay. Runtii doorashadaasu doorasho taariikhi ahaydoo waxaa dhacday madaxweynihii uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa iyo hogaamiyihii mucaaradka ayaa dhinac wada maray. Dad badan oo siyaasadda maaragtay saadaasheeda sameeyana waxay lahaayeen Raila Odinga ayaa ku guuleysan doonaa, laakiin runtii doorasho lala yaabay noqotay oo maaragtay madaxweyne William Ruto uu sidaa guushii ay ku raacday.
Waa tahay. Iminka dee Kamukunjiaad ka sharaxantahay, Yuusuf Xasan, saxafina ahaa, in badan isnaqaanay oo miidiyahana kasoo shaqayn jiray, maraan Kenya tegayna la kulmay, deegaankaasna intuu joogay wax ka qabtay. Maxaad filaysaa adigu doorkan? Kolley tartanka waa gelaya Yuusufna waan filayaa iyo Yuusuf Xasan iyo dad kaloo badan waa gelaya. Maxaa Kamaal ka filayaa doorashada soo socota?
Doorashada soo socota runtii dee maadaama dadka horta Kamukunji Soomaali oo qura ma joogto. In fact Soomaalida waa loogaga badan yahay. Dadka diiwaan gashan hadda Kamukunji waa 128,000 oo vote. Haddana isdiiwaangelin cusub baa bishan furantay oo la rajeynayo ilaa 20,000 oo qof, waayo dhalinyaro fara badan baa ID-ga xoog u qaadatay. Marka dhalinyarada oo dee 18 yearska markay gaaraan ID-ga qaataan, kaadhka markii ugu dambeeya la gooyana wuxuu ahaa 2002 February. Marka waad qiyaasi kartaa 3 sano inta qof ee 18 years gaadhay ee ID cardka qaatay ee bilaa card ah. Anticipationkeenu waa ilaa iyo 120,000 oo cusub. Marka waxaan ku qiyaasaynaa 150,000 votes. Inta hadda joogta 128,000 kaasu taqriiban 80,000 Soomaali ma aha. Marka nin iyo nasiibkiisa iyo maaragtay
Sidaad uga howlgasho iyo sidaad barnaamijkaaga ay u qaataan.
Iyo xisbigaaga iyo xisbi stronga inaa wadatid, iyo dadku inta badan Kenya xisbigay ku codayaan, taageerayaasha xisbiga. Qofka xisbigu markuu tigidkooda wato, madaxweynaha ilaa governorga ilaa lineup baa la yidhaahdaa, kor ilaa hoos hal qof baa loo codayaa. Marka waxay ku xidhan tahay sida aad dadka dhibtooda iyo arrimahooda, oo runtii anigu aan ka ogahay oo xaafadaha, wadooyinka iyo waxay u baahan yihiin.
Xaafadii Isliina waa ka mid tahay.
De way ka mid tahay haa, oo dadka inta badan wixii dowladda hoose, dadku waa dad ganacsato ah oo maaragtay dadka qaar way waratay yihiin. Inta badan dowladda hoosaa dhibta waxyaalaha danaha. Anigu haddaan kursiga insha Allah ku guuleysto, rajadeeduna ay tahay inaan ku guuleysto, in badan dadka danyarta oo haddaba aan wax taro ayaan maaragtay wax tari doonaa, rajadeeduna way fiican tahay.
Waa tahay. Sidee baad communityga ugu xidhan tahay iyo bulshada deegaanka aad codka ka doonayso? Kamaal ahaan, Kamaal Xuseen Awdiiriye marka la yidhaahdo, sidee bay bulshada isku yihiin xidhiidhkaaga?
Runtii xiriirkayga bulshadu uu wacan yahay, waayo anigu common person baan ahay. Maalin walba dadkan ku dhex jiraa, goobahooda ganacsigaan tagaa, waxay u baahan yihiin baan ogaadaa, dadkan la shaahaa. Inta badan waqtigayga iyagaan geliya problemkooda iyo wixii ay reerka Mukunji u baahan yihiin, cid walba ha noqoto Soomaali iyo non Somalis, labadaba waan la socdaa.
Insha Allahu kursigaa markaan ku guuleystana waxaan jecelahay in wixii aan wax ka qaban karo oo dadaalkayga ah inaan kordhin doono, insha Allah.
Waa tahay. Mashaakilka u badan ee Soomaalida haystaa waa qabyaaladda. Deegaankaad ka sharaxantay waxba yaanay halagaga badnaado, laakiin sidee baad ku kasban kartaa baad is leedahay, maadaama Soomaalidina dad qabyaaladdu ay dhuuxa ka gashay ay tahay, dadkaas Soomaalida isu keenistooda iyo isku hayntooda iyo maxaa kaaga qorshaysan? Sidaad aad is leedahay aad ula falgashid arrimahaas si aad wax uga qaban lahayd?
Anigu sidaan Axmed oo markii horeba kuu sheegay, anigu Gaarisa iyo Isiolo labada ismaamul ayaan marka reer xaggee tahay, reer Isiolo baan ahay, reer Gaarisana waan ahay. Marka dadkayga ayaa inta badanna meesha degan oo reer Gaarisa iyo reer Isiolo. Marka Soomaalida oo dhan anigu communityyadan kale marka laga soo tago Soomaalida kulli waan ku xidhanahay cid walba. Anigu yani anigu waxaan man of the people, dadku way ii siman yihiin. Waayo Kenya sideedaba Soomaalidu guud ahaan way ku dulmantahay, yani marka siyaasadda runtii laga hadlo. Hadda for example constituencyga la yidhaahdo Wajir South, koonfurta Wajeer, waxaa laga soo doortaa ninkii wariyaha ahaa Aljazeera, Maxamed Cadow.
Maxamed Cabdi.
Maxamed Cadow 21,490 square kilometers ayaa laga soo doortaa, one MP weeyaan Wajir South. Kenya marka sideed gobol weeyaan Kenya, sideeddaa gobol saddex ka mida way ka weyntahay. Saddexdaa gobol waxaa laga soo doortaa gobol ka mida waa bartamaha Kenya, Central, 34 xildhibaan. Western, galbeedka Kenya weeyaan gobolka labaada, waxaa laga soo doortaa 33 xildhibaan. 17 Nairobi ah ku dar, waa sideedda gobol oo ay Nairobi ka mid tahay, saddex ka mid ah ayay ka weyn, taqriiban 84 xildhibaan. Dhulka laga soo doorto dhul ka weyn ayaa one MP laga soo doortaa oo Maxamed Cadow ah, oo weliba development aan lahayn. Wajir South constituencyga intaa la eg hal taaka oo laamiya ma laha. Marka Soomaalidu qabyaalad waxba uma tarayso, yacni guud ahaan Kenya interestkeena qofkii raadin kara oo dadka wax usoo dhicin kara qofkaa unbaa qofkii Soomaalida ah mooyaane, waxba qabiilku waxba masoo kordhina.
Waa tahay. Somaliland baad dhowaan timi, maxaad kala kulantay? Ilaa madaxweynahaad la kulantay, ilaa ra-iiska baarlamaankaad la kulantay, xildhibaanaad la kulantay, ganacsadaad la kulantay, xisbiyadaad la kulantay, maxaa kaaga soo baxay? Sidee baa lagu qaabilay?
Runtii si aad iyo aad u qurux badan baa la ii maaragtay la ii qaabilay oo la ii maamusay, aanaan aniguna filanaynin. Anigu safarkaygu personal ayuu iska ahaa. Aad maalintaan imi, 3 days after that inaan noqdaan rabay. Hadda maanta maalintii 10aad baan marayaa. Aad baa la ii maamusay. Waxyaalaha aan Somaliland kala kulmay, iyadoo runtii budgetkeedu ama dhaqaalaheedu uu aad u kooban yahay, iyo horumarka iyo amniga iyo xornimada maaragtay halkan taalla, waddan aan la aqoonsaneen, unbelievable, wax aan la aamini karin weeyaan. Annaga Kenya haddaanu nahay, 63 times ama 63 jeer ayuu financial yeargeena budgetkan 2025 2026 uu Somaliland ka badan yahay. Wuxuu taqriiban waa 35 bilyan oo dollar weeyaan budgetkeena sanadka. Somalilandna waa ilaa 560 milyan oo half a billion ah. Haddana waxaan tagay ilaa Berbera, waan ka yaabay, I couldn't believe wadada Hargeysa iyo Berbera u dhexaysa oo de quruxdeeda iyo runtii meelo badan oo yani Kenya oo wadankaa weyn ayaa laga yaabaa inaanan laga helin wadooyin noocaasa. Wadanka habeennimadaad soconaysaa anytime, hodheelada ku yaala.
Dekadiyo camiran oo la isdhaafayo.
Dekadii, Markaan tagay craneska yaala dekeda oo de kuwii ugu dambeeyay oo casriya.
Casriyeed.
Runtii aad baan usoo dhaweeyey reer Somaliland. Marka koowaad way ku mahadsan yihiin ilaa heer madaxweyne sida ay ii soo dhaweeyeen, xildhibaanadii, maaragtay dadkii shacabkii oo dhan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanan leeyahay wadada aad haysaan haya, taana ku socda, insha Allahu halka aad doonaysaan waad gaari doontaan.
Ugu dambeyntii, fariinta ama messageka Kamaal dirayo ama bulshadii Kenya u joogtay ee uu codka ka doonayay ama guud ahaanba dadka kale la hadlaya, maxay tahay fariintaanu kaa gaadhsiino Sahan TV dunida dacaladeeda dadka ku jooga?
Marka koowaad reer Kamukunji waxaan leeyahay horta idoorta, codkiina isiiya. Insha Allahu aniga haddii la idoorto waxyaalo fara badan baan qaban doonaa. Xaafadda, khaas ahaan xaafadda Islii iyo xaafadaha kale ay ka kooban yihiin Kamukunji oo ay ka mid tahay Pumwani, California, Islii North, Islii South iyo Islii Airbase.
Intaba runtii shaqo wacan baan ka qaban doonaa, hadday tacliin noqoto, hadday amni noqoto, hadday infrastructure noqoto. Dadka kale ee maaragtay debadaha iyo wadanka Kenya maaragtay outsidekeeda joogana, iyaga laftooda siyaabo fara badan oo ay ii taageeri karaan baa jira. Marka kulligood waxaan ka codsanayaa taageeradooda. Dareerka Mukunjina waxaan le iguma khasaaraysaan, insha Allah.
Waa tahay, adigoo noogu celinaya fariinta oo weliba luqadaadii Kenya noo marinaya, bal mar labaad fariinta lafteeda oo luqadii Kenyaanka noogu soo gudbi.
Ninawaambia watu wa Kamkunji ya kwamba mimi ikifika miaka wa 2027 nataka kuwa mjumbe wao, na nawaambia mimi nitakuwa nitaleta development ya kutosha, ikiwemo barabara, maji, afya, vile vile education. So ninaomba munipe kura zenu na hakika hamtapata hasara kwa kunipea kura zenu. Asante.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Kamaal Xuseen Awdiriye oo ah musharax dalkaasi Kenya, magaalada Nairobi, gaar ahaan degmada Kamakunji ka sharaxan doorashada soo socota ee 2027-ka, 2 sana inaga xiga. Laakiin Kenya doorashooyinku markay dhammaadaan islamarkaaba kambeynka bilaabma oo waqti ayaa lasii geliya kambeynka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Kamaal sidaa wanaagsan ee waraysiga noo siiyey iyo sida uu nooga aqbalay in stuudiyaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan stuudiyaha koowaad ee Sahan TV noogu yimaado. Kamaal, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Waa bahdii Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.